Xabadda madaxow lagala gefay, waa taas, waa lala gefay, waa ku dhacda midi kale, waa kaas.
Xabadaa rido gambana qofka haddana kadib waa ku dhufanaya.
Sidiisa uu soo socdaa mahakanooy, mar dambe dhulka ugu dhufaa maga xabadiyaa kac lugta ugu dhaca.
Suunkan adi maa leh? Ase wuxuu yidhi suunkan aniga mali, laakiin suunaa igaaga maqan, hore igaaga maqan yidhi.
Xabadda meeli ka dhati meeqa xabad ahayd?
Laba badood.
Askarigii oo asla jifitan habeenkii maa dhaawacay?
Haa.
Mootoolihina maxaa gaaray?
Mootola wax ma gaarin.
Laashin sintiyaa ku sii ay qaado dhahay, mafahant? Anaa laashan kugu daraayo, waxaa dhahay laamigaan ku geeya, laashanaa kugu daraa, mootada artiraaxa dhahay.
Maantana waa Laysar iyo Baafow oo dhaawacyo geystay. Isma lahay sida ay u socoto garmaqalada maxkamadda ayay kula geli doontaa soo tabinta dhacdo la xidhiirta isqabqabsi suunka ciidamada oo isu beddelay rasaas dhalisay dhaawac dhinacyadaas midkood gaaray. Inkastoo suun la isku xabadeeyey, haddana dhinaca kale waxaan joognaa maalin aan dhihi karo socodka cadaalad marsiinta ciidamada ee ku ilaalinta anshaxa iyo wax ka qabashada iska hor imaadyadii ciidan meel kasta waa uu gaaray. Xeer ayaana u yaal xad kasta oo laga baxo ama laga tallaabo. Baaris ayaa xeer ilaalin gaarta, walow uu daba socdo qareen. Maxkamadda ayaana xukun ka soo saarta galkaas dhegaysi kadib. 23-kii bishii tobnaad 2025 ayay dhacdadani ka soo ifbaxday xarunta ciidan ee Jaalasiyaad Muqdisho. Dhibanaha waa dable xoogga Cabdishakuur Cali Jimcaale Yaraanka oo loo dhaawacay isqabqabsiga ka bilowday suunka nuuca ciidamada ay leeyihiin, isagana uusan lahayn, sida uu sheegayana askari kale ka soo qaaday, lagana rabo inuu celiyo. Eedeysane Aadan Cabdi Afrax Laysar ayaa isna dooddiisa ahayd in suunkan uu u haysto si rahan ah, maadaama tuuto ciidan uu kaga maqan yahay dhibane Cabdishakuur Yaraanka. Saraakiishii ka sarraysay oo ku soo baxay isqabqabsigan waa la dhegaysan waayey, xal kalena waa uu dhalan waayey. Eedeysane Aadan waxa uu go'aansaday meeshii ugu dambaysay oo ah inuu rasaas adeegsado, hal baalootana uu ku dhufto dhibane deble xoogga Cabdishakuur Cali Jimcaale, taasoo kaga dhacday boodada lugta bidix. Dhibana Yaraanka maalintan waa uu ka maqnaa fadhiga, maadaama weli lala tacaalayo dhaawaciisa, sida dhakhaatiirtu ay sheegeenna uusan soco karin. Maxamed Daahir, milkiilihii saxda ahaa ee suunka la isku dhaawacay, ayaa la dhegaystay.
See wax u dhaceen?
See wax u dhaceen waxay habeenkii canugan yaraanka wuxuu iga qaatay suun.
Yaa kaa qaatay?
Yaraanka, canuga dhaawaca ah suunka iga qaatay. Subaxii urdo markaa kasoo kacay ayaan arkaa, waxaan ku uri suunka iga qaad ii keen, waa xirar rabaa, soo saarka aadi rabaa. Ayuu igu dhah. Cabaar kadib anigoo qolka ku jira waxaa ii imaada asagii. Wuxuu yidhi waxaa ku wacay horta taliya koox iridde. Waa u tegey, waxaa la yidhi suunkan adiga maa lagaa soo qaaday? Haa baan ku yidhi. Goormee lagaa soo qaaday? Xalay. Yaa kaa soo qaaday ninkan? Markaas siiganka hoosaa barta joogay. Wuxuu ugu yidhi xaggaa istaag. Yaraankoo ku jeesto wuxuu yidhi yaraankoo suunkan ninkan ku haysto ma ninkaanaa ka soo qaaday? Haa. Adiga xagga tagu yidhi. Marka meeshaan tegey ninkaana waxaa la dhahay ninkan qoroga ka qaad. Ninkan waa baxay, koolboo fuulay. Koolbihii markuu fuulay ninkan ila hadlaayo oo dhaa macnaha arrinta anaa galaayo. Canugii ana ordo koolbihii fuulay, xabadoo kor ugu riday.
Iyo kurida?
Canugii xabadda kaleetana ku dhuftay.
Magaciis ninkaas horta?
Leesra u naqaanaa.
Leesar keeba labadooda horta?
Kan geeskaa jira wey.
Sababta buuqaan dhan u dhicinaya maxaa ugalaya?
Sababta suunkan oo haysto asaga suunaa igaga maqan, hortiisaan suun u dhiibo waa macnaha.
Hortiisu suun waaye miya?
Haa.
Kadibna?
Kadibna kanaa u haystaa waaye sababta uu ku doodayo. Suunkaas markaas laysku haystana anaa lahay oo habeenka laga qaaday, suuxa falka dhacay habeenka laga qaaday.
Yaa kaa soo qaada adig?
Canuga dhaawaca iga qaaday.
Yaraankan kaa soo qaaday?
Haa.
Asaa marka kusii dhegay marka?
Haa, asaa kusii dhigay. Ani marka waa lii yeeray, waxaa la yidhi suunkan goorme lagaa soo qaaday, yaas kaa soo qaaday, xilligaas lagaa soo qaaday? Waxaan ku yidhi xalaal laga soo qaaday, ninkaa yaraankaan iga soo qaaday, anigaan lahaa ku yidhi. Adigu xagga tagaa la yidhi. Marka sidii aa barta ku tegay ninkaana la yidhi ninka qoroga ka soo qaad. Ninka dhaawacaan xaggaasaa la istaajiyey. Qoroga ka soo qaad markii ninkan koolboo fuulay. Anigoo bartaagna cunuga ila hadlaayo, canuga xabadda lagu dhuftaa orday.
Ninka muxuu idin yahay asiga?
Taliyo koox waaye.
Kooxdii dhan taliya asmaa ka ah?
Maya, ninkaasoo taliyo koox u yahay.
Leesar taliya kooxdii u yahay?
Haa.
Suunka hadda aawa, suunkii aawa?
Suunkii ninkaana ay ku dambeeyaba asagoo u xiran oo dadku dhibaateeyey, asagoo u xiran lagama qaadin. Markaas hal suunka dhiibaa la yidhi, wuu diiday, qoriga ka qaadaa la yidhi. Ka qaaditaan qoriga ka qaad laga kolbaa fuulay.
Suunka ka hor Iraankii iyo Leesar inay ishayeen ma jirtaa?
Maya, ma ogi taas, ma ogi. Waxaana ka ogeyn markaa meesha tagaan waxaan dhaha Leesar suunkan adi maa leh? Asagoo wuxuu yidhi suunkan aniga mali, laakiin suunaa igaaga maqan, hore igaaga maqan yidhi.
Yuu ku maqan yahay uu leeyahay marka suunka?
Yaraankuu ku maqan yahay suunka hore, kanaan u haystaa yidhi marka.
Markanna taliyihii heeganka hoose ee dhacdadan ku soo baxay.
Raggaas ma taqaanaa?
Haa.
Dhacdee goobjoog u heed?
Leesar, Leesar goobjoog kahay Leesar.
Leesar kee lahaa?
Kan finaana gaduudka jadhinaan jar.
Leesar artiis ka waran?
Leesar alatis goobjoog kahay ma.
See wax u dhaceen?
Horta si onay midka dhaawaga suungaas galan suun.
Markay oo saakay meel aan taliko kahay inshaada lankan shaki saarnay leesarka. Yarka kale oo la dhaaway isuna suunka lahay. Suunkana lankan hirinay. Markan lamadii saysan in koyan mayare lankan suun hogaw. Suunkuna milihi mama daira le. Mama daira malaha ba suunka lankila ishangeeri. Yarki bahi suunka lankila ishan mama dair kan bahi. Muhammad Dair ka shani, Muhammad Dair ko bishani lanki suunk isqabsade. Muhammad Dair suunk ani leeyahay adama laha markon leesarkan ikan ka istaag taagan. Talaahi kimili saarnay ma yaray lankan guriga gaad kan nafsiga jay kan wada yarino. Leesarka habsiga jay lamada habsiga jay yari.
Adoo ku dhahaa?
Haa, meeshan tale mas'uulka ogta. Markan lankan markii guriga gaad leeray gidaal gidaal aan bahay koolbo kori. Lanka askari guriga gaaday koolbo kori markuu dab galo ogta. Markan lankan iyo ne ma waday kan dhaawaga iyo ne kan suunka lahay wadino. Mere geed meelis koolbo urta fadheeni. Harfana mere suunkan lema suunkan lankan shaki saarni ab shaki dega suunkan sin shane ki an lah gadi ikan sin sib suunkan shane. Ono halda asasana ya hariifka oo dhaawamaga wara ani holay ku kaay sidaas sawarino. Midka dhaawaga roori koolbo kori markay jarjar kuwad koray ma tan lamad koray tan saddex habada ridi antan marsi kan habada ridi mere laasar habada rido yari habada rido habada rido ha tan lamad ku dhoy taasay ogaan warkeen uga malema.
Xabadii ku dhacday markii dambe?
Habada tii hore intan gaati tan koowaad aa maka dhowna tan lamaada ku dhoy.
Tii hore intii ma ka martay?
Haa.
Tan labaadee ku dhacday?
Haa, tan lamaad rido rido darin.
Intee ku dhacday?
Ridanta rido ila nak ridi suunka lankila labada isdagaalam suunka ma lahayn. Aa lanka suunka le intaro.
Warka kaygaa way ka jiray haddee xoodhey mudii una dheegayni ini oo argoyte laysar iyona ki kale in isku qabsadeen suun sida maaha.
Labada ma kan dhaawaga kan.
Ha, kan dhaawaa sheegoy iyo lankun suuna iska qabsadeen sida aad sheegtay maaha.
Haa, suunkaas qabsadeen.
Suunkaas ka hor inay ur iska qabsadeen jartay?
Ma suunkaas ka hor ma dacwada ma gudbin.
Askari oo shaqadiis gududooya oo waajib shee waardiyoogi saaranya ini la hiri karta ogsantay?
Ma wali rukor ma melin hiru ama.
Dhacdadu hadda hirada ka dhacdaya kaari hore hakin marte?
Maya, lama lango mahay mar.
Ini eheladii heliyeen dheegti?
Wallahi inti heliyen inti ka hor makai darada lingweri sila anka sheegi helis iyo walaas ma qorhaya taas mas'uuliyin wana ma yaale.
Maxamed Daahir adi wareysatay maaha?
Maxamed Daahir waraysidii.
Okay, suunka ini isleeyikin sheegi maaha?
Suunka intiisu leeyi in sheegi.
Xabadda meeli ka dhati meeqa xabad ahayd?
Laba badood.
Adi roogti maaha kitaaba marti dhaarati Kitaabaa marti dhaarati.
Aan goobjoog waaya. Ah, lama ani isi oo Maxamed Daahir kan dhaawaga Maxamed Daahir ka meelesta fadheni koolba tab kamar bayal koolba warsasan fadheni yar kale surunay kan oo dhaawaga oo ni soo fadhina markan garta ka jarna hariifkan hal marayna baalmudi koy koylana koolba kor.
Dembe kale oo laka qabsaday hadda ka hor laysar jarte?
Dambe kore ma wal ma dhaawa la kadhiki dhaawa ay wala si jiran, laakiin dambe ka oo hata ka oo si lingaysada marna markaat ma kunagana marna ma fadhina ma.
Wal kale maa ka deegna maaha?
Maya, dacwadan kuriti nise goyn.
CCTV kamera ayaa dheeri ku ahayd galkan, taasoo xafiiska xeerlaalinta uu ku sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Waa isla fadhaan. Ninka naga soo horjeeda waxa waaye yaraanka, waa ninka dhaawacmi doona. Ninka dhinacan ka soo jeedana waxa waaye taliya horinka. Waa kaas, waa aadiyey marka waa koray koolbawaardiguu koray, xabadda madaxow lagala gefay, waa taas, waa lala gefay, waa ku dhacda midi kale, waa kaas meeshaasoo kusoo dhacay, waa kan waa lagu soo baxay. Ha ridin iyadoo la leeyahay, war ha dilin, ha yeelin, ha yeelin iyadoo la leeyahay, markuu madaxa kala gefo hoos ugu dhigay, isaguna qoraga waa korka taagaya.
Kiiskaas micnaha ana geestay oo isheege oon la xaliyey in labada cidna ka heshiiyeen. Askarigan oo hadda oo suunka anaa la dhahayo, marka ani askarigaas suunka aanay isku qabsanayn iyo dariiska oo iga qaatay meeshan ma joogin. Askarigii dhaawac aan u geystana isheege suunka ma anaa lahay horta iyo dariiskii wixii uu iga wada qaatay. Markaan u tagay tuutii ma hayn, laakiin suunkaa ku ark, suunkaa ka soo qaatay. Markii uu dhihi kara marka suunka ada malid hebelaa leh, ma dhihin hebelaa leh, muxuu yidhaha hebel kalaa leh. Hebel kale muxuu soo jaray tuutii soo fiirsaday, suunkiisu ugu jiraa, tuutihii suunkeyga ugu jiraa uu dhahay. Macnaha intaas inaan aniga suunkeyga uu iska mameeriyo damcay. Kadib ninkan Maxamed Daahir ay leeyihiin ee meel gooni kusoo wada shireen ee sheegay suunka anaa leh hawaanbo noona wada geey.
Intaas soo wada raaceenoo ninka ii imaaday, koolbo igu soo fulan oo shaqo saaran, tooro ii soo siibtay koolbihii asoon taliya kooxa ogeen, cid ogeen, asoo i kor taagna arka anoo wajahada oo micnaha markaas waardiya aan kaaga ku mashquulsan. Saa haddaa u fiiriyey, waa asagii. Maxaan dhahnay, aniga wax si xishmad laa igu imaatay, si xishmad laa wax iga qaadatay, haddana inaa ii dib marayso wixii aa ku xadgudubtay, macalaa alaabteeda kale aa ku darsatid, haddana aa dhahday nin kale iskale ima qabatee. Taliya unugii aan wacay iyo taliya koox, ninkaan shaqaan haystaa, qalabkayguna igu haystaa, hadduu dacwo qabo xafiiska ha tagaan dhahay. Markaan shaqada kasoo wada aan ka tago aan wada dacwooninay. Ninkii soo dagaal dhahay noo keen Maxamed Daahir. Maxamed Daahirkii oo keen hawaan malsuug anaa iskale, ma xoog maa noo faanaysaa waay xoog ma aniga wixii waa haystaa nani haddaa i dulminaysa i dulmiya. Koolbiina kama soo degin, waa saarana oo koolbiyo kasoo degay iyo koolbiyo fuule iyo wax ka jira male.
Waxaan arkuy maxaa marka?
Gacan ila soo galo, micnaha toore ila soo baxsado oo inta ugu jirto oo soo isku dayaayo aan nafteeda ka difaacsan.
Qofka marna kor u dhigta, marna hoos u dhigta, bay xabadaa rido gambana qofka, haddana kadib waa ku dhufanaya.
Sidiisu waa soo socdaa mahakanooy, mar dambe dhulka ugu dhufaa maga xabadiyaa kac lugta ugu dhaca reestar. Micnaha ciidankii ayay bixiyeen. Marka ani ciidankaa kuma jirin, ciidan kalaa ka tirsanaay oo xerashiino degnaayeen Baldoogla agteeda. Meeshay igu baxday kafta kaftan ragaa meel ku wada baashaalan ku wada qayileen lay dhaheen leesar waa camal ninkaa.
Leesar marka intee maxay ku keeneen?
Sababta maxay ahayd? Miimiraa haween madow dhumay oo ii sheegay koolbuwaardiyaha la saarnay ku dhex dhumay. Anoo marka unugta u imaado meesha fadhiisan maagaa gacanteeda miimiray Ilaahay kor saaray. Yaa wax ka maqan yihiin aan dhahay. Mid muxuu dhahay bateri iga maqan, mid maxaa iga maqan ii sheegay bateri toosh, mid maxaa iga maqan oo dhahay jaajar ma hayaan dhaha. Waxaa haysa keenaa la ilaa inta maka dhex qaadano miimiraas waayaan dhaha.
Mari marka oo la waayaa hesha miya?
Haa, leesar kan waaba leesar ee soo jareen.
Eedeysane deble xoogga Abshir Cabdiraxmaan Dheere Baafow ayaa isna loo haystaa dhaawaca uu u geystay saaxiibkiis dhibane Liibaan Mustaf Maxamed oo subaxa falka uu dhacayo kula hoyday hooygiisa, martina uu ahaa, iyagoo xitaa ka wada tirsanaa colka 90aad ee ilaalada taliska ciidanka lugta xoogga dalka. Eedeysanaha ayaa falkan geystay isagoo raba inuu si xoog ah ku raaco mooto uu u yeertay saaxiibkiis, loona sheegay haddii uu raacayo inuu baxsado lacagta kirada, waxaana uu ku hanjabay inaysan dhaqaaqi karin faykonta, xabadna ay tahay. Waa ay dhaqaaqeen, isagiina xabado uu riday ayuu ku dhaawacmay dhibane saaxiibkiis Liibaan Mustaf Maxamed. Falkan ayaa ka dhacay xaafadda Qabuuraha iga dabageey tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley.
Isku day dilna waa samaysatay, nin mooto bajaaj teedi raacis ku dhahan waa isku waxaa isku dayday inaad disho, saasaa lagu haystaa. Eedaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Eedaas waa gal, mudane.
See u dhaceen?
Mudane, waxaa u galay eedaas xaafadda Garasbaaley anoo joogno, ma fahanti? Aa joognay xaafadda anoo joogno, mootilaa wuxuu dhahay macnaa anoo raaci rabno saaxiibkii Arbi. Habeenkii xaafadiisa la joogay, xaafadiisa anoo joogo oo wuxuu dhahay mootaa noo waca, subaxdii waa israacinaa ayaa dhahay. Habeenkii waa ka aqbalay, habeenkii gurigiisa seexday. Subaxdii mootilaa loo wacay, ma fahanti? Mootilaa markii loo wacay uu u imaaday, wuxuu dhahay mootilaa iqaadaa dhahay horta maku qaadaayo dhahay, aan ma ku wicina Arbiga ku wacee, hadda ani ku waci lahaa lacag waa ku siin lahaaye, ninka ku wacaa lacag ku qaadanaya ani qaadaa dhahay, ma fahanti? Wuu diiday. Arbigaa dhahay saa arbi mootan adaa wacee, waxa u sheegaa dhahay no ani adin helay waa isla jiifanay, haddana in asla saaka go'aan u gaarinaa dhahay, saarintahay kaaga taginaa dhahay, feelaa u soconina subaxdaas. Markaasuu mooteelo intuu soo degi oo anigu soo aaday, ma fahanti? Wuxuu dhahay qoriga iska dhig, gacantaas kaaga dhicina, qoriga waxaas kaaga dhigaa dhahay, qoriga dowladda dhiibtaada maa dhiibtaa dhe. Markaas saas dhe asoo aflagaadaynay oo soo aaday, gadaal gadaala u degay. Gadaal markaa u degay, saaxiibkii Arbe ninkan iska dhaaf u dhahay, niyow hadduu ku diidan yahay iska dhaaf amal. Waxaa dhahay niyow hadduu diidan yahay lafteeda hadda Ilaahay baa laftey 25 sitaa ku jirtaa dhahay, lacag laftey lacag 25 sitaa ku jirtaa u tuuraa, adina waxaas ugu daraa dhahay, nin horaa noo sii qaadee. Wuu i diiday. Marka aniga saaxiib xanaaga iga tanbaday, xabadda saasay u dhacday.
Xabadaa ku dhifatay?
Xabadaa ku riday.
Mooto bajaajlihii miya?
Mootiilaa.
Xabadda ku dhacday?
Maya, askarigaa ku dhacday.
Askarigii bay ku dhacday saaxiibka ah?
Askariga ku dhacday, mootaday ku dhacday. Markaas saana u baxday, lugta bidixa ugu dhacday midig.
Askarigii oo asla jiifateen habeenkii maa dhaawacday?
Haa.
Mootoolihina maxaa gaaray?
Mootiila wax ma gaarin.
Adiga ururkaaga intuu degan yahay?
Ururkii taliska lugtu degan yahay.
Taliska dhulka?
Taliska lugtu degan yahay ku dhahay.
Marka mootada waa raacayna ma raacaysa isku dagaasheen miya?
Intaas le waa raacina ma raacin le.
Dhibane Liibaan Mustaf Maxamed oo xaalad ka soo kabasho dhaawac ku jira ayaa fadhigan yimid, garsoorkana la hadlay.
Habeenkii aniga mooto aa wacday wiilaa saaxiiban oo markasta iqaadqaado taliska i geeyo. Markaa waxaan dhahay subaxdii adiga Axad waaye, waa qaadaya xeedee 2 sacaan leenka la galaaye ee saca ugu soo daahanaan dhahay habeenkii. Waayahoy dhahay. Subaxda marka ugu soo daa halka sac camal waxaan dhahay saca hal sacaa lama yahay saca mishimiya waxaa macnaha fooda miya macnaha. Haye haddaa ku imaanaa ninka waa ii imaaday. Ninkan walaalkii xaafad jooga marka habeenkii soo xaafad jooga anaa ugu imaaday.
Xaafadee?
Xaafadeeda. Ninkaana jooga habeenkii meeshoo ila jiiftay xaafadoo jiiftay. Subaxdii baa markaa xeedada soo soconi. Ninkaa mootoolaha wuxuu dhahay aan shidaal iguma jira haddaa soo kacee. Ee hal hal dool iska yaayay shidaal igu soo xeedadaan ii geena hadhowtan anaa nii soo qaadaa leenka markaa subax xaafadaan ii keena wax naga mayo hadhowti. Bilaa ninkaan waxaa la hal dool iska yaayay laa ninkaan hal dool maayo ana waxaan dhahay hal dool anaa ku siinaaye ee bal nabad. Ninka mootoolaha wuxuu dhahay laamigaa ku geynaa intaas asxaan kugu sameynaa waxna kaamayo iga leex mooto kale siiya xeedadaada aad. Iyo ninkaan baa qaadaysaa ma bixiis waay macnaha. Iyo waxaan dhahay ninkaan ibidkiis wax midin ilaah wax dilay eena kaxeysaa caawa iyo mootada dhaqaaqaas ninkaan laba baalood tuunuusa baalooto dhulkee ku dhacay baalootana mootadee kusoo dhacay mootada dabada iyo lugtee iga gashaaday.
Adinka habeenkii misla joogin habeenkii?
Haa, habeenkii xaafaddaa isla joognay.
Mis taqaanaan adinkan?
Ani ninkaana taliskaa isku been taliskaa loo soo bedelay.
Isku talisaa tihiin?
Haa, isku talisaanaan waa la soo bedelay laakiin.
Intee laga soo bedelay?
Wuxuu ka tiisanaa hiil weyne.
Maadaama isku talistiina saaxiib naqatoona gurigaaga u jiftaba.
Haa.
Guriga adma iskale mise saas kale?
Guriga anaa iska anoo ii ijaayan yahay.
Maadaama saaxiibkaa uu yahay kula seexday.
Haa, maadaama saaxiibkii iyo jeesho ilaa ahaana u seexda macnaha.
Maxaa keenaya xabad inuu kugu rido marka kugu dhifto?
Xabadda marka u dhifanaa macnaha anaa waxaan dhahay ninkaan wax ma dilne ilaah wax dilay ee nabad saaca u shaqaa iga daaweysa macnaha aniga leena iga daaweyo. Ninkaan waxaa la dhahay mootoolaha waxaa dhahay asxaanaa kuu sameynaa laamigaa ku geynaa mooto kayaac waxna kaamayo macnaha intaas asxaan kuu sameynaa mooto kala yaac waaye ani maku qaadaay. Iyo ninkaan waa qaadaysaa iyo cag dhaqaaq waaye macnaha. Ninkaan waxaan dhahay nabadaan dhahay dhaqaaqaya ninkaan xabaduhu nagu soo yiday.
Lugta hadda maxaa kaa gaaray?
Lugta aniga baalootadu aniga oo bit mootada kusoo dhacday gumaceeda aa kala qaybsan macnaha gumacii kala qaybsanay jabalka oo gumac maykano aa lugta igaga dhacay tan kale gumac oo ku dhex jirto oo yeesta oo caddaanta ahayd aa inta iga gash way ii dhex fadhiisatay.
Hadda ma ku fadhidaa?
Maya, waa ligi soo bixiyey.
Dhaawacii koowaad ku gaara miya hadda?
Maya.
Ehe.
Laba dhaawac waaye.
Dhaawac hore ku gaara maa jira asna?
Aad iyo aad haa.
Oo lugta fiyuubuu kaa gaaray?
Haa, mid kale.
Aawo qof ku dhaawacasna?
Kaas saaxiibkey waa maxkamadda ala keen waa gala baxnay kaas. Haa, waa iska cab saaxiibkey waa xaasinimna uguma dhufan.
Shacab Aadan Xuseen darawalkii mootofaykoonta ayaa isna laga dhagaystay sida uu falkan u dhacay.
Waxaan dhahay idin raaca. Anna waxaa dhahay lacag daaysan maku qaadaya ani. Ninkaan ba lacag oo baxsan oo lacag baxsa camal. Iyo hawaan buu ay qaaday. Ani waxaa dhahay haddii xoog ay tahay ani qoriga iska dhigaa dhahay iska celi macnaa mootada aga soo degi. Wiilkan oo dhaawacana mootada saarnaay. Nin intee markaa uu soo degay qoriga ammaanka iyo balaqdii gadaal oo iga sigtay. Anna waa soo baxay mootadii soo aaday. Waxaas dhahay ninkaan ammaan oo kuu furtay hadhow waxaa u dhihi karaa qoriga kula dhegi. Waa soo laabtay mootadaa soo fuulay. Ninkaan waxaan dhahay nabad ninkaan wax ma soo ridi karay camal. Mootada aa dhaqaajinaa iyo laba xaba laba baalood farqabada nagu soo ridi. Mid waxay ku dhacday mootada lugteeda, midna waxay ku dhacday stoopka dambe. Stoopkay ku dhacday xabadda gumaca oo soo kala go'ay bir oo ku dhacay bir oo mootada dhexdeeda maragta oo ku dhacay. Oo soo kala go'ay mid intay ka gashay cajarka dhex fadhiisatay. Gobolka soo go'ayna feelkaas agtiisa ka gooyay.
Adi wax maa ku gaaray?
Ana waxay ma gaarin.
Saaxiibka ayaa qaaday markuu dhaawacmay?
Anaa soo qaaday ninkan koodiiba ninkan xabad uma waday mogtahay. Anoo ii dhaaranay car mootadan wad camal. Aniga gadaal dambe ninkan waxuu dhahay ninkan waxaan kugu dhuf karay nabad mootadan soo raac camal. Anoo ii haystay ninkan ana ninkan ma haysanin.
Adaa qaaday marka?
Ninkan anaa camaamadii lugta uga xiray anaan soo qaaday. Ase meesha oga bartiiriyey.
Oo ka tegay asiga?
Haa.
Saaxiibkiis ba haddaa qaadaysid asi inaa qaaday dhibka ka jira muxuu ahay? Mushkiladda taagneed maxay ahayd?
Maya, ninkan waa shaqaystaa moo kan waa shaqaystaay. Nus doolar ani kama helo dadkan ma fahanti. Ani ninkii lacag dhiibanaya qaadanaa. Ayagoo badan baa iska siinaa ma qaada ani.
Lacagtii lagu siinayo uu dhiibi waa miya?
Maba lacag maba kara ani maba qaada be. Af Soomaali ishood mooto ay ku raacaan rabaa ma fahanti. Anna maba rabo.
Waxa ugu tegayseen lacag la'aanta waa lacag u dhiibi diiday.
Haa, ani haddaaba wax dhiibanayna maku qaadaay. Iyo waxuu dhahay laashin sintiyaa ku siiyaa. Laashin sintiyaa ku siiyaa i qaado dhahay ma fahanti. Anaa laashan kugu daraayo waxaa dhahay laamigaan ku geeya laashanaa kugu daraa mootada arti raaca dhahay. Af Soomaali ku raac ama lacag ku raac. Iyo habaan ma bixaysiin camal.
Marka horena waxaa ku wacay
Liibaan.
Cabdiweli Nuur Maxamed, baaraha taliska sahanka iyo wardoonka xoogga dalka soona baaray galkan, ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Bashiir Cabdi Macalin ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysane ay ku qaaddo qodobada sharciga ah ee ay ku soo eedeeyeen.
Labada dhibane iyo labada eedaysane waa hal urur oo ururka 90aad la yidhaahdo, kaasoo ilaaliya taliska ciidanka lugta ayay ka wada tirsan yihiin. Haddii aan u imaano eedaysanaha koowaad, Dadka waxooda xoog ku maxaan ku yidhaha ugu intifaaco ayuu geesi ku yahay. Eedeysanahaas xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan yahay inuu dadka u dhimriya ayaa ciidanku wasaaradda gaashaandhigga u diyaarisay una soo tababartay. Hase yeeshee wuxuu isagu qaatay waddada ah inuu ciidankana dilo, shacabkana handado, xoogo, qorigiisana uu ku meel maro. Haddaba eedeysanaha koowaad maadaama uu qirsan yahay, qiraalna uu yahay, aana horkeena dhibanihii oo dhibka dhibanayaasha oo dhibka u geystay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay weliba inay ku xukunto qodobka aan ku soo eedaynay iyo mootadii amba hantidii oo uga ciyaaray dhibanaha labaad. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysane Aadan Laysar indha adeegiisu uu gaaray inuu inkiro qiraal maxkamadeed, inuu inkiro fideogaas, inuu inkiro markhaatigan. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa maadaama eedaysane suun uu kala qaalisan yahay ninka carajiifka ah, carajiifka la ah. Hadda waxaa loo adeegsadaa ciidanka markay isdilaan, waxaa loo adeegsadaa walaalay ahayn lama dhaho, waxaa la dhahaa carajiifa isla ahayn, sababtoo ah waxay ka tageen guryahoodii ka tageen, waxay uga tageen inay iyagu iswalaashadaan si ay u difaacaan qaranka Soomaaliyeed. Laakiin carajiifkiisi uu dilaayo suun weliba uusan lahayn ee xoog isticmaalaya iyo qorayaan haysaa. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobka aan ku soo eedaynay, weliba ay u raaciso asbaabaha dembiga cusleeya, maadaama uu kibir iyo jaas-jaas ou maxaan ku yidhaahdaa ugu dhaawacay dhibkan oo ugu geystay askari walaalkiisa. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in sififaalaha dembiga fududeeya loo fiiriyo labada eedeysane.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, aniga magacayga waa Qareen Sadiiq Aadan Cali, qareeno ah eedeysanaha koobaad Abshir Cabdi Ibraahim. Waa nin askari ah, waxa waaye qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed u adeegayay. Dabeecad wanaagiisa iyo ikhlaaskiisa waxaa ka mid ah Abshir inuu maxkamadda horteeda si daah furan sidii wax u dhaceen uu sheegay, taasoo xeer ilaaliyahuna uusan wax ka bedelan keenin, baarahana wax intaa ka duwan uusan sheegin. Macnaha si daah furan, ikhlaas ku jiro, daacadnimo leh wixii dhacay buu sheegay. Ayadoo ognahay duruufta ciidan ku shaqeeyaan, uu sheegay inuu fayl lahaa, uu carooday, xabad uu riday, ninkaa uu ku dhaawacmay, dhaawaca soo gaaray dhaawac fudud uu yahay, ninkii uu meesha marayay hadda uu goobta joogo. Waxaan u gudbayaa qaybta gabagabada iyo codsiga maxkamadda. Waxaan ka codsanaynaa mudane Abshir, maadaama uu si daacada wax kasta u sheegay, uu fududeeyey kiiska si hufan oo akhlaaq ku jirto, wax walba u sheegay, wax qarinin, waxa falka dhacayna qadar uu ku dhacay, uu falas ka fududna yahay, in ciqaabtii maxkamaddu ay uga dhigtay intii ugu fududeyd, xorriyaddiisana loo celiyo, shaqadiisu uu ku noqdo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waxaan qareen u ahay Aadan Cabdi Afrax Axmed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Cabdishakuur iyo Aadan waxay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka, qaybteeda ciidanka lugta ha ka wada tirsanaadaan. Waxa uu ii sheegay Aadan in darees ciidan ee isaga uu leeyahay oo ka qaatay dhaawacanaha hadda dhibanaha ee isbitaalka yaallo, isla markaasna oo uu weydiistay dareeskii iyo suunkiisii, kadibna uu yidhi waa igu dhammaaday dharkaas mana kuu haayo. Waxaa sababsatay marka suunkii suun u dhigmo isagoo wata inuu ku arkay ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, dabadeedna uu ku qabsaday suunkii, saas uga qaaday. Waa waxa maanta maxkamadda ee ka garnaqayso. Maxaa sababay Cabdishakuur in lagu qabsado suun? Waxaase qof iska socdo, intaasoo ciidanka, intaasoo qofaa ku dhex jirta guddoomiye, intaasoo qofood, sababta uu Aadan u aadi waayey, uu u dhihi waayey, xataa kuwa kaleeto ku ciidanka ahaa waardiyaa lahay, sababta uu u aadi waayey uu suun uga qaadan waayey ee Cabdishakuur oo ugu qabsaday suun, uu yidhi suunkaanetiyan kugu haystaa, waxay tahay tacaamul dhex maray labadooda. Heshiis waxaa jiro ay gaareen dhibanaha maanta loo garnaqaayo iyo eedeysanaha goobta fadhiyo, labadoodii ehel. Maxkamadda waa usoo gudbinayaa. Marka mar haddii heshiiska uu taagan yahay, mudane guddoomiye, maxkamadda inay u tixgeliso heshiiskaas isaga ah ee ay gaareen Dhinacyadii dhibka kala gaaray meeshaas waxaa ka baxaayo isku haysashadii xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey qodobka 440 farqadiisii labaad albaabkay ka degaysaa. Waxaa albaabka ka dejinayo heshiiskan ay gaareen dhinacyada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaas waxaa ku ekeynayaa difaacaygii. Labada kelmadood gebagabadan waxaan siinayaa qareenka saaxiibka iga dambeeya iyo codsiga maxkamadda.
Maadaama qareenkii hore oo sheegay in heshiis jiro, si waafaqsan qodobka 86 shtikadii meesha ku baaba'eyso, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysane Aadan xorriyaddiisa dib loogu celiyo, maadaama ashtikadii si waafaqsan qodobka 46 xeerka habka qaabka Soomaaliyeed cafis u fiiso maxkamadda, shaqadiisana dib loogu celiyo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Adiga ninkii saaxiibka ahay oo isla jiifateen oo guriga iskala soo kacdeen, inaa inta xanaaqda xabad ku dhufato maxaa keeni kara? Maxaa dhaca dabeecad xumadaas?
Muna dabeecadaas waxaa keeni karo habeenkii aan markaas joognay, ana waxaa dhahay saaxiib maani nin hadda berisuba hadda aniga qaadi karin, hadda iskay fasax dheh, nin hadda iska baxaay, berisuba mid maka gaari kare, lacag ma haystee dhan fahanti. Wuxuu dhahay niyow waa asaa wacayna, asaa warka sugayna, horta iska sii joog dheh, haddaa bixin. Waa sii joogay, daraawalkana waa u sheegay asagoo banaanka mootadaba u tagin, laamiga asii raacin, aa dhahay mudan mootadan hadda haddana qaadin nii sheegaa dheh. Marka banaanka tagin wuu igu adkeeyey, maanantaa labistay, dharka gashtay, wuu maku qaadayo dheh. Maadaama ninkan wiilkan saaxiibkii dhaawacay oo hadda dhaawac u geysan darteed dhaawac ugu jirno, inaad daawo diyaar waayo.
Maxkamad maxaa ka codsanay, Baafo?
Xurudda inaad dib ii siisaa ka codsanaya oo dambena kiis kala geysan.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamad sharaf leh waxaa ka codsanayaa inaa xorriyadeeda la siiyo.
Dhegeysi dheer oo galkan ku baxay kadib waxaa soo xiray gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.